Wanaagsan akhyaarteena, asxaabteena iyo weliba dhammaan fadhiiska nagu xiran Durdur Media, waxaan idin leenahay waa hee aniga iyo saaxiibkayga Liibaan Shoorle, agaasimeyga qaaliga, iyo weliba boqoradda burkiyeerka ee ugu shidan Muqdisho maanta. Burkiyeer haddii la dhaho Umma Asma waa hee garabkaygaa fadhiyo.
Ummu Asma. Qofta xalwa waaye.
Ah, timeeda high class, dhan kastaba timir waaye.
Eke.
Cadiin waaye.
Caanahay kacadahay.
Qofta cadiin waaye. Channelka haddaa ku cusub tahay, please, waa ku baryaynaa aboo macaano, waa ku baryaynaa abaayo macaano, ayeeyo, awow, subscribe-ta, gambaleelka dhingalin si aa ula socoto qoftaanoo shidan oo kale iyo waxyaabo ka sii daran oo koolacsan. Haddaba maanta waa barnaamijkii hore, barnaamijka xasaasiyad badan. Qoftaan haddaa hore ugu taqaaneen Liibaan Shoorla jecelahay, Liibaan Shoorla jecelkeyga ah.
Mahmed.
Haddee viewskaas waa noo gadne kal iyo laab uu ahaa. Maanta maxay taagan tahay?
Ya, Sharma Boy.
Ayadaa la weydiinaa, maya ay soo qoroofinin, ayadaa afkeeda la weydiinaa.
Yaa jeceshahay marka?
Gabadhii isbeddelaa ku imaaday.
Jacaylka isbedel ma ku dhacay?
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi caashiq caashiq bilaa fuluus maa la nii kala hawaa meead ii sheeg af Arabi ii sax.
Aad iyo aad.
Caashiq bilaa lacag ah waa hawo, ma fahante? Haddana waxaan wareysanaynaa gabadhii, waatana wayna hor fadhisaa, jaceylkeeda iyo arrimaheeda iyo meeshii ku dambeysay ayaan weydiin doonaa maanta, maadaama aan marti unahay qoftan aadkii aadka u qiimaha badan una shidan, asalkeeda horena reer Marka ah, Marka Cadee.
Mani Usmaan.
Okay, waa kaasaa, soo dhawaada marka aye.
Haye, boqorada. Welcome to Durdur Media.
Waa dhawe.
Inta ka hor waa ku jeclaa dhihi jirtay. Naab maa tahay, dadka ma been maa sheegay.
Waa dhawahay bas. Maana dadka inaa u sheekaysaa la rabaa maanta, dadka inaa macnaa maalin walba waa dhawahay hoos la fiirina.
Waa ku jeclaa, waa ku
Dhan ma la rabo. Sheekee yaa akhi, annaga maxoogaan wees waa kana iska hadloonahay. Dadna way ku taageerayaan, dadna way ku nacayaan. Marka iska hadal adi qasab waaye, dadku necab iyo dadku jecelnahay aa macnaha heshaa.
Sax.
Marka xataa xooga waa sheeka xataa ugu tuurno dadka.
Macnaha ayaan dhaweed waxaa dhahay Liibaanaa jeclay. Waa fahantiin oo malea. Liibaan ma jecleen, beentay iga heed. Sharma soo igu keenaa rabi.
Haa, ani le
Sharma Boy illa.
Yes. Gal ilaa.
Sharma Boy ma ii soo mar.
Ani waa.
Ilaan asima arkeen, adaa ku arkay mo.
Macnaha adigoo ku mahadsan tahay xiriiryaha jecelkaa tahay, ma fahantay? Microphone loo baahnaa ahayd haddii adi aadan jir lahayn, aniga Farxiya ma isheli lahaan horta. Xaqiiqada markaan kaala hadlo.
Waa igaadee walaa.
Nimayow.
Najaxa idhahan ya.
Warkaasa. Najax maa lagu dhahaa magaca haddaa ii dhiibays Farxiya Fawzu amo.
Najax Allah.
Haa, Najaxa Allah, gabartaan barasho wanaagsan.
Horacaynta ma dhahay.
Haa, maya, Najax waxaa waaye, Najax waa heesteeda afka kasoo fuqlaada, ma fahantay?
Xariir Axmed xaaskiisa Allah maashida qaaliga.
Aad iyo aad.
Jigjiga.
Jacaylkaa dibnaha jadhay jidkuu maray, cadowgaad u joojisay markuu jaqay, dooqana ka jeedisay dhankuu jiray, caawaba nasiib Najax allay baray, bambambabaaram waka tarararararam. Jacaylkaa dibnaha jadhay jidkuu maray, cadowgaad u joojisay markuu jaqay, dooqana ka jeedisay dhankuu jiray, caawaba nasiib Najax allay baray, dhandhandhadhaaran warhiya dhidhidhidhidhin. Janasiyo waxaan dooxa jiraba mantanka jaarbax yaabantahay, maxaa indhaha ku taagna walaale?
Maya. Caadi waa heestaa igu socod.
Boqoradan jecel Sharma Boy nin weyniga ay u qabto Liibaan Shorla ayay soo martay jecel.
My love, my life, my like, my noloshay.
Sharma suuqa ma
my healthy, my indhahayga ah.
Suuqa ma iska
Suuqe hadda agubta suuqa.
Ya?
Hadda agubtaa ku dhahay suuqa, hadda jinsiyar ku qabo kal iyo laab. Maxaa la yidhaahdaa waa gabadhan.
Allah bahal mar hees amaan ah oo jecel ah, jecelka maadaama ay tahay u qaad.
Halees oo beel ah.
Muusikada raac la maro, waxaas ciyaal beach waa, ma fahanti?
Hees oo jecel ahaa oo macaan ahaa.
Ha, u kala kici.
Oo kal ilaab ah.
Boqoradaada quruxda badan istel waa ka ilaa ay ku
Jacayl waa dareen damac weeye aadmigu qalbigooda daga oo
Aad iyo aad dhol cadeed qurux badan.
Aragtida ku taare anna doonistaadii jaka duwayga duushayo nafta dabar ku xiraata.
Jeclaatay dumarkeed.
Nin weyn niga.
Kaa jeclaatay.
Aad iyo aad.
Adigan Xamar iyo waa beri ka doono dabka ilaa iyo holwada qoftaan ka raadsa.
Aad iyo aad.
Qof heesi karaa meeshaan aa la jeclaada.
Aad iyo aad. Haddii horaantii bishii aan aragnay ee Liibaan Shoorla jecel usoo bandhigtay ee dhahday waa jeclahay, ma ahan jecel saxa kaasi wuxuu ahaa jecel bug ah.
Aad iyo aad, Mid feega.
Waxay rabtay inay soo marto ay u gudubto saaxiibkiisa Sharma Boy.
Aad iyo aad. Plan two, markii aad doonayso dabaqa plan B waa inaa martaa plan A, si aad ugu gudubtaa plan C waa inaa raadisaa plan D. Aad iyo aad waa sax. Midaada kale beenba maaha, adi adoo Xamar jooga lagu boodo brother. Qofaa inta loo soo dacwoodo oo dibadda loo kaxay, markii dibadda la geeyey oo qoftii ku boodo qof kale ka raacoya, aad qarash baa kaa baxay.
May.
Problem baa kaa baxay.
May.
Waa ku jeclaale ama lagu dhihino?
Ah.
Ee irid lagaa soo galay ahayd, adi irid la soo galaa ahayd, ma fahantay?
Eh.
Anna gurigii aan ahayd.
Albaabkiina waa laga baxmay aad.
Ah, albaabkii la soo galaa tahay adi.
Macnaa irid banaanka eedno.
Ah.
Banaanka ah
Gudihii ani waa
Gudaha waa kan.
Nin weyn niga.
Aad iyo aad.
Saaxiibkii ilaa hadda saaxiib meel dheer maga aadin. Waxay sii darnaada ma mataqaana.
Dumar kale ma caashaqin, hadal dambe kumaan oran, dooqeedu wuxuu rabo kulantiinba ku soo guro, welidiiday maan oran, hatan dugsi leeyaan ku dadaalayaayo, imaad fiirinaysidee, ogow goornadu kaa badan waan kaa daldoorsaday, dacaska ha iga xagaanine, la dabaalo.
La
La dabaalo caashaqa.
Liibaan Shaarla ayaa laga ilmeysiiyey kadib markii boqoradii jecelka usoo bandhigatay.
Ilin maahane, waa laga oysiiyey oo waa lagala baxay indhaha.
Aad iyo
Kadib markii bahal la kalbahal uu dhinaciisa soo fadhiisiyey. Aad iyo aad. Marka adiga inta badan iyo gabdhaha waxaa la yidhaha ku gafin looma gafin, gacanta gadaa aan hore u iri, inta guursataa gumaysana dhow. Adigoon guursanaa gabdho gumaysanayso saxaabo.
Bismillah, been
Meeqaa ku arka waa ku jecelnahay ku dhooyo, war meeqaa ku waalinayso, meeqaa dartaada cabitaan sun ugu darsanooyo, meeqaa sunta dooli u soo gadanayso.
Malisku qarnaa Sharma.
Meeqaa cilaan madoobe, cilaan madoobe nuuraani u cunayso oo maanta aa ka celinaya fiir gacanteeda meeqo. Marka adiga dumarka ma qiimaysid, waa lagu jeclaanaa, jaceylka ku dhihi, macnaha jaceylka khalad ka fahantay. War annaga le mana la soo jeclaado, hadda waa kana hal kamid a aan soo jeclaate, ma fahantay adiga?
Saxaabadaada gacanta ku
Hadda Ilaahay aan ku xamdino qooyaaba, wax kaleeto aan u baahanayaaba yaraatee ma jirto. Marka ana waxaan ku dhihi lahaa brotherkeyga, qof la jecel yahay haddaa tahay waa laga faa'iidaystaa.
Sabar iyo iimaan halaa kaasi yaa leedahay boqoradda jecel kuu soo bandhigay.
Aad iyo maya. Qoftaana maya, sabar iyo iimaan maaha.
Sabra.
Qoftaan waa soo dhawaysan tahay, agteedana qiimahay ku leedahay, waana xaaskeygaan rabaa inaan ka dhigaba qoftaan, ma fahante?
Iwad.
Markaasa waa dumaashida saacaas laga bilaabo inaa lugta xagga uu sikisdaa xataa aan xeerka ah, ma fahanta adi?
Xeerkii waa bilaawday.
Dambigiyo ku qabanin. Aad iyo aad.
Saa ujeedin fanaanka ayaa buufitaan.
Iyo baraa la rabaa laba talaata i bar.
Xag usug.
Iyo haaf.
Usug fanaanka.
Intuu soo diro.
Fanaanka usug. Waa ka wadataa fanaanka.
Bes dumaashidaa waaye. Waa kaamiradii Xasan Toob.
Sidaas iyo
Tan iyo kulanti dambe waxaa idin leenahay waa anagoo durdurmeedii ah.